Dabcan dagaalku waa socdaa. Dhaqdhaqaaqyada madaxda iyo siyaasiyiinta furumaha ay ku tagaan ma aha maalmaha dagaaladu socdaan. Maalmahaas ay tagayaan waa ukuurgelid howlaha iyo dhiirigelin ciidamadii howlaha ay waday iyo shacabka Shabaab la diriray. Dagaalku marka waa socdaa. Qorshihii uu ku socday oo horeeto oo lagu soo dhamaystirayay wejiga koowaad ayaa weli socda, meel fiicanay marayaan. Waxaa la garab waday tayeynta iyo xoojinta ciidamada iyo sidoo kaleeta reformka hogaanka sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka howshu waa socotaa. Dagaalku dhacdooyinka ayaad warisaan haddaad wariyaal tihiin markay wax dhacaan. Marka dagaalku weli waa socdaa. Mana aha dagaalku socoshadiisu keliya maaha markay xabaddu dhacayso, waa howlaha qorsheynta iyo istaraatiijiyeynta iyo guurguuridda intaba qeyb dagaalka ka mida oo socota waaye. Marka dagaalka annaga waxaan aaminsanahay dowlad ahaan hal maalin ma joogsan. Dabcan dagaal waa dhacaan waxyaabo oo dib u dhacyaa iyo oo dhuudhuujis u baahan. Sanadkii horeeto bishii August waa tii dhacdadii weyneed oo Coos Weyne dhacday ay aada u saameysay ciidanka xoogga. Deg deg ayaa looga soo kabtay oo ciidankii dib habeyntiisa iyo nidaamintiisa iyo qalabeyntiisa iyo niyadiskiisa intaba waa howlahaas ayaa socday. Sanadkan markuu bilowdayna operationadii dib ayay u bilowdeen. Hadda waxaa hawshii faceka koowaad oo Galmudug ka socday sidiisii ayuu weli qorshaha koowaad u yahay, laakiin at the same time cadowgu meelo badan oo kaleu joogo ayaa lagu naafeeyaa oo gobolada kaleeta oo South West iyo Jubbaland intaba ah. Marka dagaalka si simultaneous ama si isla eg ayuu u socdaa, laakiin qeybtii koowaad dhamaystirkeeda ayaa priority ah. Baaritaankii waa socdaa, sooma bixin. Marka intaas intii hordhac ahayd oo dowladdu la wadaagtay ayaa hadda ku habboon inay bulshadu haysato oo aan aniguna aan ka hordhicin. Dowladdu hub ee Etoobiya ka dalbatay ma jiro. Faahfaahintaas waa faahfaahintii aan ka sugaynay warbixinta, marka in aan ka hordhaco diyaarumi waa the same answer. Waa warbixinta ka hordhaceeda, warbixintii ayaan dhaawac u geysan karaa. Daban waa hawshaas annaga inoo taallaa, waana waxaan ku yidhi baaritaan ayaa socda. Baaritaankaas ayaa wixii detail ah oo ku saabsan dhacdadaas meeshaas ka dhacday Galgaduud ah ayay kusoo bixi doontaa haddii waa la yihahda. Dan maaragtay waxbuu la leeyahay, anigu hadda ma dhahayo, waa waxyaabahaas waxyaabaha baaridda kusoo bixi doonay ka mid tahay.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah: qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.